Horey noo wad. Nimankan waxa weeyaan niman la isbarbar dhigi kara maaha.
Okay. Waa caadi, waxbaan isla qaadaa dhigaynaa. Ragguna inay isdhegeystaan baa fiican. Sidaan ku dhegeystay adna ii dhegeyso, anna waan ku dhegeysan. Dooduna way fiican tahay, raggu waa kuwii dooda ee wax isu qirana. Adu laakiin qiri maysid, waan ku ogahay.
Maya, waa qiraya anu gabadha.
Waxaad iga bilowday Ilka Case. Okay, waxaad iga bilowday Ilka Case qabiilaa ku tartamaya inuu heesu qaado oo lacag xitaa ku fangaranaya, heese qabiil u qaadaa. Waan ognahay, waa sax, laakiin maanta qabiil iyo qabyaala halkee Soomaali dhigtay? Adigaan ku weydiinaya. Ilka Case waa sax, waad ku saxan tahay, heese qabiil u qaadaa, waana ninka qabiilka Soomaali baray, ninka Soomaali oon qabiil aqoonna kala qaybqaybiye weeye, ninka deegaana kala ammaanay weeye, ee midna abaar ku sheegay, midna barwaaqo, ninka madax xitaa qabiil ugu kala heesayay. Waa madaxweyneyaal dalka soo maray uu qabiil ugu kala heesayay. Wax fiican miyay kula tahay marka qabiil in hadda Ilka Case oo heesihiis wada qabiil noqdaan?
Okay.
Horta, sug, sug, adaa ka dhawaajiyey heese qabiil buu qaadaa Ilka Case. Waa sax, heese anaa kuu qiraaya inuu heese qabiil qaado. 99.5% heesihiisu waa qabiil 10kii sano, 15kii sano u dambeeyey. Laakiin waa qabiilkaas waa maxay? Qabiil dadka isu keenaya maha, waa qabiil dadka kala qaybinaya. Sharma Boyna heesihiisa dib u fiirso, waa midnimada Soomaali. 99.5% heesihiisu waa midnimada Soomaali, waa karbaash raab ah oo xalaal ah, waa shakhsiyaad ku saabsan, ma aha reer hebel iyo reer hebel. Sharma Boy laba heesood oo qabiil aad YouTube-kiisa ku jirta, waa laba heesood oo qabiil marka la dhaho, waa heesta Warsangeli Cumar iyo Dubays iyo heesta ah Madhibaan, oo xilligii yarkii Canfar uu soo qaaday hees Madhibaan u sameeyey baa jirta. Labadaa heesood baa qabiil ku jira. Labada heesoodna Sharma Boy wuu sheegay wuxuu u qaaday. Heesta la yidhaahdo Cumar iyo Dubays ee Warsangeli wuxuu u qaaday because wuu caayay. Kolka hore ku sheegay Warsan iyo adigu reerka uu ku gafay, waa nin nadeerka, waa nin reer, waa nin tolkii oo ku gafay bay ahayd, wuuna ku raali geliyey. Waa ka dhiigga soo qaaday oo Warsangeli buu u qaaday heestaa. Wuxuu yidhi waan ku raali gelinaya reerkaas, anaana ku gafay. Heesta labaad ee Madhibaanna waxay ahayd heesta oo waxa weeye Madhibaan oo ayaanta buuq ka taagnaa ama seen oo reeruhu dadku si qaldan bay u feeteen, reeraha Soomaaliya ugu fiicanna ah ayaan u qaaday buu yidhi, maadaama oy dee reeraha Soomaalina ugu fiican ay yihiin maanta waxqabad iyo hadday noqoto Soomaalinimana iyaga loogu yimaado, waan ku ammaanay buu yidhi. Wuuna caddeeyey labada heesood. Ilka Case waxaad ka helaysaa ayu qabiil, 39 qabiil oo Soomaalida hadda aanan u garanayo oo reerkaygu maanta jid waa ka mid yahay, hees buu qaaday. Reer kasta hees buu qaaday.
Miyuu caayay?
Heesaha qaarna wuu ku Sug, heesaha sug, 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 horta ku hadi.
Miyuu caayay?
Heesaha horta reeraha loo qaadaya waa kuwa calamada badan keenay, waa kuwa kala qaybinta Soomaaliyeed keenay, waa kuwa aan midnimada Soomaaliyeed ka talinayn, waana kuwa keenay inaan anigu ku faano heesta reerka iyaga anoo reer kala caayaya. Waa kuwa horta waxaa dhaliyey qabyaalada. Halkaasaynu iska dhigaynaa marka, taa waan ka imanaynaa. Waxay soo noqotay xagga ee aad ka hadashay saamaynta. Hal heesahoo Sharma Boy ah iyo daawashadeeda, viewskeeda iyo 15 heesood oo Ilka Casa isku dhigmo. Kaba soo qaad Ilka Casa qabiiluhu inuu u heesa kusoo tartaman, heesaha qabiilka yaa daawada? 300,000 baa daawatay Ilka Casa heesihiisa. Hal heesahoo uu qof ku karbaashaya ama uu midnimada Soomaaliyeed kaga hadlay Sharma Boyna 13 milyan, 15 milyan, 20 milyan bay ka kacaysaa. Marka maxaa meesha kaaga soo baxaya? 15 heesood ama
Iisoo dhig.
Waan kuu soo gaabinaya. 20 heesood oo Ilka Casa ah iyo hal heesoo Sharma Boy horta isku views markay noqoto viewska saameyn markay noqotona, labadaani way kala saameyn badan yihiin. TikTok bay ku kala saameyn badan yihiin, YouTube bay ku kala saameyn badan yihiin, nolosha caadigaa bayna caawa isku taageero ahayn. Xaqiiqdan ku sheegaya, Ilka Case waa nin qabiiliya, waa nin qabiil ah, waa nin reer ammaana, waana nin reereed, reer unbaana ammaanta, reer unbaana taageero u ah. Laakiin Sharma Boy caawa Soomaali, gaal iyo Islaam, kama Jarteen nacabiye, ka Hawiye nacabiye, ka Isaaq nacabiye, ka cid dir iyo Daaroo, Digil iyo Mirifle, cid kasta caawa taageero ku haysta. Xaqiiqda markaa ka hadalo, because midna reeraha umuna kala dhexdhexaadin ama heese qabiil umuna kala qaadqaadin, ciddu karbaashay u karbaasha. Waxaa kuu soo hadhay marka taa halkaas kaga baxayna. Xagga saamaynta waa lagaga saameyn badan yahay. Bal xaqiiqi baan ku sheegaynaa, TikToka maanta clipka ay duubaan Ilka Casi iyo Sharma Boy yaan isku mid ahayn. Milyan buu ka kacayaa clipka uu Sharma Boy uu duubo. 10 saac hadduu yaalo 1 million point 5 aa daawanaysa. Ilka Casana 49 saac, 48 saac waxaa daawanaysa 40,000, 20,000 baa daawanaysa, 3,000 baa laga siinaysa.
Taas horta halkaas inaga dhigo, waa lagu kala saameyn badan yahay aaladdan. Halkaasaynu kaga imanaynaa. Waxaa soo hadhayta dumarka. Waxaa tiri Ilka Case oo maamalyuun oo gabadha la yidhaha Malyuun Maanka caay ma haysaa? Waa maya. Ilaa inuu qofku wax qiraa fiican gaalka dib gartiisana sii. Laakiin adigu ma haysaa maa Malyuun Maanka Ilka Case cayday? Waa maya. Maxaan haynaa marka? Nimca Jokro Sharma Boy cayda baan haynaa. Uu Sharma Boyna isdifaacay, isagoon weliba direct u caayin, laakiin uu isdifaacay, weliba wax u sheegay, weliba waaniyey. Waxaan haynaa, waxaa tidhi gabar ninkeeda waa inay isgarab taagto, xilliga isgarab taagin iyada u taalaabaa tidhi. Waa point fiican, waa sax. Nin iyo naagti cola maaha, nabadna maaha, iyagaa isjecel, iyagaa maanta iska xiga, xilliga isgarab taagayana iyagaa is og.
Okay.
Laakiin haddaan dib soo noqono
Inoo gaagaabi hadalka, inoo gaagaabi.
Waan soo gaabinaya, waan soo gaabinaya. Haddaan dib soo noqono, Ilka Case Niciima ha isgarab taagtay, maxay ku garab istaagaysay? Dee waxay ku garab istaagaysaa cayda. Caawa hadduu Ilka Case caytamo ama nin hees cay usoo qaado, sooba gardaraysta Ilka Case, Nimca Joker waxay lahayd ninkayga hayga cayna. Laakiin Malyuun Maanka oo la Sharma Boy ha cayna iyo Ilka Case oo ha hadal iyo Sharma Boy oo caytan weligeed lama arag. Way isku daysaa Soomaali hadday Sharma Boys haystaan, hadduu khamri cabaayo, hadduu nolosha ka dhacsan yahay, hadduu wax alla wuxuu ramayn, Malyuun Maanka oo ku garab taagan xumaanta iyo samaanta uu dadka Soomaaliyeed la samaynayo ma jirto. Marka haddii Ilka Case ay Nimca isgarab taagto, dee Nimcayna hadalla soo gaadhaan ha u diidin. Shalay waxaynu arkaynay dooqadda qolka iikaadan kusoo gaabinaya. Shalay daaqadda qolka Sakariye Oji meydka u dambeeya kaala sii jiidayo. Shalay intay tagtay waxay tidhi ninka hebel ah iyo ninka hebel ah iyo reeraha iyo dadka halkaa ku aragtaanba dad wada cawaaniinahoo mindiye miridha ku hubaysan oo kaadidooda cabo oo luuqa Nairobi istaagtaago meelaha xilliga madowga ah oo daaqad iskugu yimid oo carabku intaa wada la egyaha oo leh waa xitaa ragga xishoon waaye. Inan dumaashadoodaba u timi. Markaas waxay leedahay, ma taqaanaa inaad arkay dila. Markaase waxay leeyihiin xitaa hadalka la hoos dhigayo xitaa ma fahansano, hadalka xitaa la hoos dhigayo, waa rag waaweyn. Markaase waxay leeyihiin inaad arkaa baan raadsanaynaa, waxaan raadsanaynaa qabiilkaaga. Inantii ay qabeen ee reerka ee ehelka u ahayd yaa waxay leeyihiin iyagoo daaqad 10 nin ku saaran waxaan raadsanaynaa.
Meeg ma qaadanayna ugaas. Haya de waqti.
Hadalkaan ku soo dhamay.
Meeg ma qaadanayna hadalka gaagaabi.
Marka No, ma qaadanayno. No, meeg ma qaadanayno, waan qodobaysanaynaa, waan qodobaysanaynaa. Meeg ma qaadanayno, anoo ku siinaya 10 minute haysaa rabto. Maxaa kaaga soo wadaa niyaho? Shalay marka inta daaqada Sakariye Oji ay tagtay iyadoo 10 cawaan
Hadalka meeg lagu qaato haddii aad saa u tagtayba barnaamijkii lifekii waxaas kaa dhex khaldamay waqtigii.
Adeerkayo waa seedigayo, waa gacalkayo, mana odhanine. Still halkii bay kaga baanayeen inay qofka Majeerteen arkaan ay dilayaan, hebelka kale ay raadsanayaan, ay gowracayaan. Ninka ay leeyihiin waanu gowracaynaa u dhaaranayaan waa ninka la dhashay iyada. Laakiin iyadu hadalka ay wadatay siyaasad bay ka wadatay, ma ahayn dil. Waan ogahay maanta Nimca Joker haddii Khaalid Mulla lasoo qabto ama Jabra lasoo qabto oo horteeda lagu gowracayo, dee ma yeelayso. Qofna damiirkiisu ma siinaayo, qofna damiirkiisu ma siinaayo. Laakiin iyagu maxay horta ka lahaayeen? Inay waxay muujinayeen inay horteeda ku dilayaan, ku gowracayaan, ay diraysay dagaalgeliye. Macnaha dagaal galaa, dagaalka gala garaad. Waxaan xasuustay Garaad Jaamac Garaad Cali baan xasuustay.
Okay.
Maanta marka xaqiiqda markaan waan soo gaabinaya, waan soo gaabinaya.
Waa ku waa ku Pointigaaga waan fahmay, pointigaaga waan fahmay. Iida hadda.
Ma waan kusoo tifiyey, waan ka baxay topiga. Xaqiiqda markaan isu sheegno, hadal waxaa la yidhi biyo meel godan bay isugu tagaan. Warniyaho, gabadhaas aniga raalli kama yihiin in la caayo, in la aflagaadeeyo. Laakiin waxaan u arkaa Ilka Case iyo reer ahaan iyo taageero ahaanba dadka Ilka Case la qaba fikirkan iyo Ilka Casaba Sharma Boy iyo taageeradiisii iyo qabiilba hadday noqoto way iska celin weydeen. Markaa iska celin weydeenna, Nimca Joker ayaa rabta inay difaacdo maanta Ilka Case, ama reerkii Ilka Case difaacdo, ama taageerihii Ilka Case ay difaacdo. Nimca Jokerna marka waxaa lagu qasban yahay inay hadalla soo gaadhaan dad aan maanta wax ka fiirsanayn, inay hadalla soo gaadhsiiyaan. Taasina waa qalad. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa Nimca Joker waa gabadh nadeertaya. Ninkaas hadduu iska celin waayo iyo hadduu reer soo kaxaysta iyo hadduu taageeradiisa soo kaxaystaba, ta in adeer waxa weeye gabadh inadeertaya abaa too gac oo ehel ehel ka dhac, waxan nimankaana ka dhex bax baan anu dhihi lahaa.
Okay.
Anuguna talada aan jeedinaya.
Waa ku fahmay mee ugaas. Horta waxaad tiri heesaha uu qabiilada u qaada Ilka Case, heesaha qabiil waa u qaadaa, laakiin kuma aflagaadeeyo. Waxna way kala tahay. Ninka la yidha waan ku dadejinayaa, fiiri. Ninka yara Sharma Boy la yidhahday wuxuu aflagaadeeyey Abgaal iyo Habargidir buu hore usoo aflagaadeeyey, Ogaadeen buu aflagaadeeyey, reerkiisu xataa aflagaadeeyey, ya Ogaadeen buu intaasoo jeer kusoo laabto uu aflagaadeeyey, reera fara Isaaq buu aflagaadeeyey, madaxdii Isaaq buu aflagaadeynayay 2022-kii, 23-kii. Waxaan waa caadaystay ninkani.
Ilka Case oo qabiil la aflagaadayn, haddii adigu haddaba aad dhibaato u aragto Ilka Case heesaha uu qaadaya positiveka ah ee reeraha uu ku ammaanayo, aad u aragto qabiilkii inay kicinayso, inaadeer adigu maad iska daysid? Shaqadaada dhanba waa qabiil inaad aflagaadaysid. TikToka dhanba waxaad usoo gashaa ood uga baxda qabiil. Yani haddaad u aragtaba inay saa u dhibaato fara badan tahay qabiilku, Soomaali uu kala geeyey oo dhibaato noocaasa oo Ilaahay negativeka iyo dhibaatooyinka qabiilka iyo dadkeenu sida isugu dilayaan, in wiil dhalinyar oo doctornimo soo bartay loo dilaya aano ku ay ilma adeer yihiin oo cadaqaatahaba qof dilay, qabiilku dhibaatooyinka inuu leeyahay haddaabad og tahayba, maad wacyigelin samaysidoo dhalinyarada wadankii joogta ee la jah wareerinayo ee odayaashu intay horkacaan qabiilka ay madaxa ugu shubayaan inay isu laayaan, social mediahaga maad kaga faa'iidaysatid? Halka 24/7 aad soo gelaysa adigoo Ogaadeen iyo hebel iyo reer baan waxay ku haysaa iyo reer baan aflagaadeynayay, reer baan aflagaadeynaya calaa geela 90kiiba waxaad ka sheekaysaa 24/7 qabiil baad aflagaadaysaa.